Dunidu waxay ku jirtaa dhibaato aad u weyn sababtoo ah kulka aadka u sarreeya ee meeraha. Kulaylka awgii, noolayaal badan ayaa dabar go'ay, malaayiin kalluun ahna way dhinteen sababo la xiriira bakteeriya ku faaftay kadib barafka cidhifka oo dhalaalay. Hadda dunidu waxay gashay xaalad aad u adag oo la filaya inay sidan kusii socon doonto tobanaan sano. Dalal badanna waxay la ildaran yihiin cunto yari, sidaas darteed dalalka ayaa ku qasban inay la qabsadaan dhibaatadan si dadkoodu u badbaadaan. Mid ka mid ah dalalka la qabsaday go'doonka waa Tayland oo weli leh khayraad iyo cunto, inkastoo aysan badnayn. Hadda waxaan aragnaa laba qof oo gaadhi saaran, gaadhigana waxaa ku raran cunto ay tahay inay gaadhsiiyaan magaalada. Wiilka magaalada deggan waxaa la yidhaahdaa Singi, wuxuuna la socdaa maamulihiisa. Inta ay dhexda kusii jiraan way wada hadlayaan. Singi wuxuu u sheegay maamulihiisa inuu damacsan yahay inuu shaqada iska casilo. Maamulaha ayaa la yaabay, wuxuuna weydiiyey inuu ku noqon doono xirfaddiisii hore ee feedhka. Laakiin Singi wuxuu u sheegay in xaaskiisa Riin ay rabto in isaga iyo iyada ay ka guuraan gebi ahaanba magaalada, sababtoo ah waxay ka baqasaa shaqadiisa khatarta badan. Marka ayagoo hadalkoodii wata ayay soo gaadheen waddo xidhan. Singi wuxuu markiiba fahmay in tani ay tahay dabinka cuntada lagu dhaco, wuxuuna ka degayaa gaadhiga si uu isku qariyo. Markii tuugadii u yimaadaan gaadhiga, Singi si kadis ah ayuu ugu booday, wuxuuna adeegsaday xirfaddiisa feedhka isagoo halhal u garaacaya. Nasiib darro, mid ka mid ah tuugadii ayaa mindi kaga dhaawacay wejiga, taasoo ka xanaajisay, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco dhammaan tuugada. Intii uu la dagaalamayey, hogaamiyaha tuugada ayaa fursad helay, wuxuuna furay sanduuqii cuntada ee gaadhiga saarnaa, isagoo aad ugu farxay waxa uu arkay. Laakiin farxaddiisu ma sii jirin, sababtoo ah maamulaha Singa ayaa gaadhiga ka soo degay, wuxuuna madaxa ku dhuftay hogaamiyahaas, kadibna wuxuu xidhay gaadhiga mar kale. Ugu dambayn, labadoodii Singi iyo maamulihiisa waxay mar kale ku laabteen gaadhiga oo ay safarkoodii sii wateen. Markay muddo socdeen, waxay ugu dambayn cuntadii gaadhsiiyeen saaxiibkood Borich. Laakiin Borich ayaa markii hore ku qayliyey maamulaha, sababtoo ah sanduuqii cuntada ayaa burburay intii ay dagaalka ku jireen. Maamuluhu wuu ka cudurdaartay, hase yeeshee Borich wuxuu lacagta uga dhuftay wejiga, wuxuuna siiyey sanduuq cunto ah oo ka mid ahaa kuwii gaadhiga saarnaa. Markii maamuluhu furay sanduuqaas, wuxuu ku arkay kalluun, wuxuuna Singi ku yidhi, "Mindi inoo keen aan qaybsanne." Laakiin Singi aad buu la yaabay qaabka kalluunka iyo xabka korkiisa ku yaalla, balse kama hadlin. Dhanka kale, Boorij wuxuu iskugu yeeray dad muhiim ah, wuxuuna ku yidhi, "Mudane Faasu waa mashquul, balse wuxuu ii sheegay inaan idinla kulmo. Sida aad wada og tihiin, Faasu wuxuu dadka ka caawiyey cunto yaraanta, isagoo ka iibin jiray cayayaanka uu haysto si dadku u cunaan halkii ay gaajo u dhiman lahaayeen." Kadib Boorij wuxuu dadkaas u sheegay in maanta noloshoodu gebi ahaanba isbeddelayso, sababtoo ah Faasu wuxuu awooday inuu soo saaro nooc cusub oo kalluun ah oo tayo aad u fiican leh. Isagoo arrintaas muujinaya ayuu hortooda ku cunay kalluunkaas, wuxuuna ku wargeliyey in Faaso uu rabo inay mashruuca ku soo biiraan. Dadkii oo dhanna isla markiiba way oggolaadeen, waxayna iyaguna bilaabeen inay cunaan kalluunka. Wax walba waxay ahaayeen sidii loogu talagalay, ilaa si lama filaan ah Boorij uu dhiig afka ka keenay, islamarkaana dhammaan kuwii kalluunka cunay iyaguna isla wakhtigaas dhiig ayay afka ka keeneen. Dhacdadaas kadib, Singiisna wuxuu ku noqday gurigiisa. Xaaskiisa Riin ayaa sugaysay, waxayna aragtay dhaawaca wejigiisa, aad bay uga xumaatay. Waxay bilowday inay nadiifiso dhaawaca, kadibna waxay u sheegtay inuu iska daayo shaqadan khatarta badan oo had iyo jeer dhaawaca ka soo gaadhayo. Singi wuxuu ku yidhi, "Waan iscasilay," balse Riin ma aysan rumaysan, sababtoo ah mar walba sidaas ayuu ku dhahaa. Singi wuu ka cudurdaartay, iyaduna ugu dambayn waxay ku tidhi, "Haye." Kadibna waxay u sheegtay inuu u baxayso shaqada isbitaalka maadaama ay tahay dhakhtarad. Markii dambe gaadhi ayaa yimid guriga hortiisa, waxayna raacday saaxiibteed iyo wiilkeeda Baadi. Intii ay sii socdeen way wada sheekaysanayeen ilaa ay ka gaadheen isbitaalka. Isbitaalku aad ayuu u buuxsamay, maxaa yeelay dad badan oo cudurro ku dhacay ayaa ku jira. Ugu dambayn, Riin waxay bilowday inay ku wareegto qolalka bukaanada si ay u hubiso xaaladooda, iyadoo Baadi la socdo. Markay dhammaysay, waxay u sheegtay Baadi inay tegayso qolka qalliinka, markaasay iskaga tagtay si ay isku diyaariso. Wakhtigaas maamulaha ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay inuu dhakhtar kale qalliinka qaban doono, isagoo ka codsaday inay isaga raacdo. Riin aad bay uga xumaatay, laakiin ugu dambayntii way raacday. Halkaas waxay kula kulantay Mudane Faasu oo la fadhiyey xaaskiisa oo muddo 5 ilaa 6 sano ah ku jirtay koomo. Si kastaba ha ahaatee, Faasu weli rajadiisa kama quusan, mar walbana wuxuu la joogaa isbitaalka.
Markaas ayuu bilaabay inuu Riin la hadlo. Maamuluhuna wuxuu tusay beerka kalluunka ee Faasu si farsamaysan u sameeyey. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan dareemayaa haddii xaaskaygu ay kan cunto in xaaladdeedu ay soo hagaagi doonto." Riin waxay ku jawaabtay inaysan hubin karin in kalluunkaasi uu wax u taray xaaladda xaaskiisa. Faasu ayaa yidhi, "Hubaal xaaskayga waxyeelo ma siinayo, iidda aniga inaan markaan tan ku daweeyo." Riin arrintaas kama hor istaagin, wayna u oggolaatay inuu siduu rabo sameeyo. Dhanka kale, qol ka mid ah qolalka qalliinka, waxaan aragnaa Boorij oo xanuunsanaya, qaylinayana sababo la xiriira kalluunkii uu cunay. Jidhkiisana waxaa si buuxda ugu dhacay fayras qariib ah. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, balse dhiig ayaa afkiisa si daran uga daadanayey. Waxay ku bilaabeen dhiig joojin iyo qalabka kicinta, balse jidhkiisu wuu gariiray, dhiigguna uu ka socday ilaa ay neeftu ka go'day oo uu dhintay. Laakiin wax yar kadib indhihiisu waxay isku beddeleen madow, Boorijna wuxuu isku beddelay saambi. Markaas ayuu si lama filaan ah u kacay, wuxuuna ku booday dhakhtarkii u dhowaa. Isla wakhtigaas, Riin iyo maamuluhu waxay ka soo baxeen qolka uu Faaso joogay. Markay bannaanka soo gaadheen, waxay maqleen qaylo, waxayna ka naxeen markay arkeen Boorij oo ordaya. Boorij oo saambii noqday wuxuu ku booday dhakhtar ku dhacay dhulka, wuxuuna bilaabay inuu si waalan u qaniino. Waa muuqaal argagax leh. Dhacdadaas ayaa si degdeg ah loo ogaaday, waxayna u faaftay si baahsan. Dhanka kale, Singi wuxuu joogay gurigiisa, wuxuuna maqlay wararka telefishinka oo ka hadlaya xaalad degdeg ah oo ka dhacday isbitaalka. Wuxuu maqlay wariyaha oo dadka uga digaya inaysan u dhowaanin aagga isbitaalka. Singi wuu argagaxay, wuxuuna isla markiiba kaxaystay mooto si uu ugu tago xaaskiisa Riin. Markii uu isbitaalka soo gaadhay, wuxuu la kulmay buuq iyo cidhiiri. Dadka oo dhan waxay ka walwalsanaayeen ehelkooda oo gudaha ku xayiran. Intii ay dadku buuqayeen, Saambi ayaa si lama filaan ah uga soo dhacay dabaqa sare ee isbitaalka. Mid ka mid ah ciidamada gaarka ayaa u tegey si uu u hubiyo xaaladdiisa, laakiin haweenaydaasi uu ku booday, waxayna ka qaniintay qoorta, waayo waxay hore iskugu beddeshay Saambi. Inkastoo askarigii uu isdifaacay oo ugu dambayntii dilay. Dhibka weyn ayaa ahaa in isbitaalkii oo dhan durbadiiba ay buuxiyeen saambiyo tiro badan, kuwaas oo si toos ah u weeraray ciidamada. Dhanka kale, bukaanadii aan weli isku beddelin saambiyiga waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin ciidamada gaarka ayaa rasaas ku furay, waxayna ku amreen inay gudaha ku noqdaan si qasab ah. Ciidanku waxay ka cabsadeen in bukaanadaasi laga yaabo inay hore u qaadeen fayraska oo ay dadka kale ku faafiyaan. Sidaas darteed, bukaanadii si qasab ah ayaa loogu celiyey gudaha. Singisna wuxuu si awood ah ku galay isbitaalka, isagoo si quus ah u raadinaya xaaskiisa. Riin wakhtigaas waxay ku dhuumatay qol yar oo uu ku wehelinaya maamulihii, kaasoo dhaawacmay oo aan dhaqaaqi karin. Riin waxay isku dayday inay dejiso oo u sheegto inay baxayso si ay caawimaad u raadsato, kadibna ay ugu soo noqoto. Markay damacday inay ka baxdo albaabka, waxay maqashay dhawaaq ka yimid dhinaca maamulaha. Markay dib ugu noqotay, way argagaxday markay aragtay inuu isku beddelay saambii, islamarkaana uu cunayo meyd kale oo ag yaalay. Riin iyadoo cabsanaysa ayay qaylisay, wayna oroday, isaguna uu daba orday, balse waxay ku guulaysatay inay ka baxdo qolka. Markii ay bannaanka u soo baxday, waxay maqashay codkii Singi oo u wacay iyada, isagoo adeegsanaya raadiyaha gacanta. Degdeg ayay ugu oroday raadiyaha si ay ugu jawaabto, laakiin nasiib darro, korontadii isbitaalka oo dhan ayaa go'day. Markaas Singi ma maqlin jawaabteeda. Uu wareeray oo quus ayuu taagan yahay, balse wuxuu go'aansaday inuu sii raadiyo xaaskiisa. Intii uu socday, wuxuu jidka kula kulmay Saambii. Markaas ayuu adeegsaday xirfaddiisa feedhka, uuna garaacay. Hase yeeshee saambiigu wax saamayn ah kuma yeelan. Singi wuxuu saambiiga ku xidhay silig, wuxuuna ku tuuray bir uu ku arkay meesha, wuuna ka tegey isagoo socodkiisa sii watay. Intii uu socday, wuxuu la kulmay tiro badan oo saambiy ah, wuxuuna bilaabay inuu mid mid u garaaco isagoo sii wata socodkiisa. Si lama filaan ah, wuxuu maqlay Baadi oo qaylinaya, isagoo caawimo dalbanaya, maadaama saambiyo badan daba socdeen. Baadi cabsi darteed wuxuu isku qariyey sariir gadaasheeda, laakiin saambiigu si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday. Ka hor inta uusan ku boodin, Singi ayaa yimid, wuxuuna xoog uga jiiday saambiiga. Baadi markuu arkay, wuxuu ku yidhi, "Saambiiga madaxa ka garaac. Halkaas ayaa ah meesha uu jidhkiisa ka maamulo." Singi wuxuu sameeyey sidii uu yidhi, wuxuuna madaxa ka dilay dhammaan saambiyadii ilaa uu dhammeeyey. Kadib wuxuu Baadi weydiiyey haddii uu garanayo meesha xaaskiisa Riin ku sugan tahay. Baadi wuxuu ku jawaabay, "Haa, iyadu waa saaxiibta hooyaday. Haddii aan hooyaday helno, 100% waan heli doonnaa Riin." Singi ayaa ku yidhi, "Haye, waddada i tus." Labadooduba way israaceen. Baadi wuxuu geeyey xafiis. Halkaas ayay ka ogaadeen in hooyadii iyo Riin ay ka shaqeeyaan dabaqa shanaad. Markay xafiiska ka baxeen, koox saambiye ah ayaa ku soo orday. Taasna waxay ku qasabtay inay u cararaan qol kale. Qolkaas waxay ku arkeen nin murugaysan oo ag fadhiya aabbihii oo bukaan ahaa. Ninkaas wuu rajo dhigay, wuxuuna isku muday irbad si uu naftiisu u soo afjaro.
Wuxuuna la seexday aabbihii isagoo sugaya dhimashada. Markaas saambiyadii ayaa albaabka furay, waxayna bilaabeen inay cunaan meydka ninka iyo aabbihii. Baadi aad buu uga argagaxay, mana dhaqaaqi karin. Markii saambiigu ku soo dhowaaday, wuxuu ku qasbanaaday inuu ordo isagoo raacaya Singi si uu u baxsado, laakiin cabsi darteed boorsadiisii ayaa meel uga dhegtay isagoo cararaya. Saambiyaduna waxay ku dhowaadeen inay qabtaan. Wuxuu bilaabay inuu si xoog leh u qayliyo ilaa uu Singi mar kale u yimid oo uu badbaadiyey. Kadibna waxay sii wateen socodkoodii. Ugu dambayntii waxay gaadheen dabaqa shanaad, halkaas oo ay kula kulmeen hooyada Baadi. Waxaa ka muuqatay daal aad u daran. Singina wuxuu arkay inuu dhaawac ku yaallo, balse wuu aamusay, kama uusan hadlin. Hooyada Baadi waxay marka hore ogolaatay inay wiilkeeda laabta geliso oo ay hubiso inuu fiican yahay, balse iyadu horey ayay u ogeyd inay dhowaan isku beddeli doonto Saambi. Sidaas darteed way oyday. Kadibna waxay la hadashay Singi, iyadoo u sheegtay in xaaskiisa Riin ay ku sugan tahay dabaqa 10aad. Waxay ku tidhi, "Fadlan wiilkayga ka kaxee meesha oo ilaali." Baadi wuu ooyey, wuuna diiday inuu hooyadii ka tago, wuxuuna rabay inuu la joogo. Singi ayaa xoog ku qaaday oo qolka ka saaray. Markii ay ka soo baxeen qolka, Baadi wuxuu isku dayey inuu dib ugu noqdo hooyadii, balse wuu argagaxay markii uu arkay hooyadii oo durba isku beddeshay Saambi. Baadi wuu qayliyey isagoo ooyaya, codkiisuna wuxuu soo jiitay koox Saambi ah. Singi wuxuu markaas ku qasbanaaday inuu Baadi dhabarka ku qaado kana baxsado meesha. Intii ay socdeen, Singi wuxuu garaacayay Saambi kasta oo waddada uga soo horbaxa. Dhanka kale, Riin waxay ku sugnayd qolka kormeerka ee isbitaalka, halkaas oo ay ka aragtay saambiyo meel kasta ku faafay. Waxay ka murugootay xaaladda ka jirta isbitaalka iyo guud ahaan dalka. Intii ay fikiraysay, waxay ogaatay in qolka keliya ee nabadda ah uu yahay qolka Faasu. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay aaddo. Riin waxay ka baxday qolka kormeerka, waxayna si taxadar leh ugu gudubtay qolka Faasu, iyadoo albaabka si degdeg ah ugu garaacday. Faasu wuxuu ka cabsaday in laga yaabo inay dhaawacan tahay, balse si dhaqso ah ayuu albaabka uga furay oo uu gudaha u soo geliyey. Markii uu hubiyey inaysan dhaawac qabin ayuu dejiyey, wuxuuna u sheegay inuu la hadlay mas'uuliyiinta oo dhowaan ay iyaga ka saari doonaan halkan. Riin aad bay ugu faraxday, wayna degtay. Kadib Faasu wuxuu fadhiistay xaaskiisa dhinaceeda, wuuna murugooday markii uu arkay in dhiiggii ku xidhnaa uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Markaas ayuu Riin ku yidhi, "Waxaan badbaadiyey dalka oo dhan, laakiin xaaskayga ma awooday inaan badbaadiyo, iyaduna xaaladdeeda aad bay u adag tahay." Isagoo ooyaya ayuu Riin ka codsaday inuu u keento bac kale oo dhiig ah si uu ugu beddelo tan dhammaanaysa. Riin way ka yaabtay sababtoo ah xaaladdeedu aad bay u adkayd, balse hadalka Faasu ayay ka naxday. Ugu dambayntiina way aqbashay. Isla wakhtigaas, bannaanka isbitaalka, mas'uuliyiinta dowladda ayaa iskugu yimid shir si ay xal ugu helaan musiibada ka dhex socota gudaha isbitaalka. Markii mas'uuliyiintu isku yimaadeen, dhab ahaantii ma aysan garanayn waxa saxda ah ee ay samayn lahaayeen iyo sida ay saambiyada u dabargoyn lahaayeen. Hogaamiyahoodii ayaa hadalka qaatay, wuxuuna yidhi, "Tirada dadka magaalada ku nool waa 5 milyan, halka gudaha isbitaalka ay ku jiraan qiyaastii 500 oo qof. Sida ugu fiican ee aan hadda ku badbaadi karno waa inaan qarxino isbitaalka iyo waxa ku jira, maxaa yeelay haddii ay 500 soo baxaan, fayrasku wuxuu ku fidi karaa magaalada oo dhan, xitaa dunida inteeda kale. Sidaas darteed waa in aynu hurno 500 ee qof si malaayiin kale u badbaadaan." Qof walba wuu ku raacay in 500 ee qof la huro si looga hortago halaagga weyn. Hogaamiyuhu wuxuu intaas ku daray in marka hore Faasu iyo xaaskiisa laga soo saaray isbitaalka, si kastaba ha ahaatee, kadibna ay si xor ah u qarxiyaan. Sidaas ayay go'aamiyeen. Ciidamada gaarka ah ayaa diyaaradahoodii kaga soo daatay isbitaalka, waxayna bilaabeen inay ku rakibaan qaraxyo meel kasta oo isbitaalka ah. Qaraxyadu waxay ahaayeen kuwo qarxi doona 30 daqiiqo kadib, taasoo micnaheedu yahay in Faasu iyo xaaskiisa laga soo saaray isbitaalka inta aanu wakhtigu dhammaan. Sidaas darteed ciidamada gaarka ahi si degdeg ah ayay ugu faafeen isbitaalka iyagoo hubkooda wata. Dhanka kale, Singi iyo Baadi waxay gaareen dabaqa 10aad, halkaas oo ay Riin joogtay. Markii Singi soo gaaray, wuu argagaxay sababtoo ah wuxuu arkay silsiladdii xaaskiisa oo dhulka taalla, taasoo u muuqatay inay dhimatay. Laakiin wuu farxay markii uu arkay Riin oo ka soo baxaysa qolka Faasu iyadoo dhiig u soo raadinaysa. Isla markiiba wuu qayliyey, wuxuuna qabsaday sariir si uu ugu isticmaalo dagaal ahaan, wuxuuna ku dhufanayay saambii kasta oo jidka uga hor yimaada. Wuu sii socday isagoo la dagaalamaya ilaa uu u soo dhowaaday Riin. Markay is arkeen, Riin way oyday, waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo sidii ay halkan uga bixi lahaayeen. Iyadoo weli la hadlaysa ayaa saambii weyn oo aad u xooggan bilaabay inuu ku soo ordo. Singi wuu xanaaqay, wuxuuna jebiyey albaabka. Markaas ayuu Baadi gudaha u geliyey si loo badbaadiyo. Baadi wuxuu qaatay birta dabdemiska, wuxuuna ku buufiyey indhaha saambiyiga, taasoo fursad siisay Riin, waxayna orod ku gashay meel kale oo ay ku dhuumatay. Halkaas ayay ku oyday, balse saambiyigii ayaa codkeeda maqlay. Markaas ayuu mar kale orod ugu yimid.
Isagoo ku dhow inuu cuno ayuu Singi ka daba yimid oo dhulka ku tuuray saambiigii, isagoo ku garaacaya birta dabdamiska, wuxuuna ugu garaacayay si waalan, isagoo gebi ahaanba lumiyey xakamaynta jidhkiisa. Wuxuu ku garaacayay saambiiga marar badan ilaa uu gebi ahaanba daalay. Laakiin markaas Riin ayaa timid oo isku dayday inay dejiso. Dhanka kale, ciidamada gaarka ayaa soo gaadhay Faasu iyo xaaskiisa, iyagoo bilaabay inay qaadaan Faasu iyo xaaskiisa si ammaankooda loo sugo. Balse Faasu wuu diiday inuu baxo isagoo aan Riin helin, wuxuuna ka codsaday hogaamiyaha inuu marka hore raadiyo Riin. Hogaamiyuhu wuu ka xanaaqsanaa, laakiin ugu dambayntii wuxuu ku aqbalay si qasab ah. Dhanka kale, Riin, Singi iyo Baadi way baxsadeen si ay ugu tagaan ciidamada gaarka. Markii Singi ka soo baxay albaabka qolkii ay ku jireen, ciidamada gaarka ahi waxay moodayeen inuu yahay Saambi, markaasay rasaas ku fureen. Riin ayaa ku dul oyday Singi, waxayna isku dayday inay kiciso, balse ciidamada ayaa soo gaaray oo kaxeeyey Riin si ay u badbaadiyaan. Singi wuu soo kacay, inkastoo uu dhaawac ka soo gaadhay garabka, wuu awoodi karay inuu dagaal galo. Isla markaana wuxuu bilaabay inuu garaaco saambiyada. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada gaarka, sababtoo ah rasaas ayay ku fureen. Markaasuu qabsaday hogaamiyahoodii, isagoo isku dayaya inuu wax ku dhufto, laakiin hogaamiyaha ayaa iskaga furay derbiga. Wuxuu qaatay bistoolad, isku dayeyna inuu dilo Sing. Singi ayaa hogaamiyaha ku tuuray dhulka. Hogaamiyuhu wuxuu kacay mar kale oo uu weeraray Singi, waxayna bilaabeen dagaal foolka fool ah oo dheer. Hogaamiyuhu wuxuu qabsaday Singi oo isku dayey inuu dilo, balse markii dambe Saambi ayaa yimid wakhtigii ugu dambeeyey oo weeraray hogaamiyaha, taasoo ku qasabtay inuu sii daayo Singi. Singi ayaa fursadda ka faa'iidaystay oo dib u weeraray. Labadooduba aad ayay u dagaalameen, daal awgiina dhulka ayay ku dhaceen. Laakiin nasiib darro, hogaamiyaha waxaa fursad ku helay Saambi oo cunay. Dhanka kale, Riin ayaa timid, waxayna Singi gelisay gudaha qolka, iyadoo bilowday inay daaweyso dhaawacyadiisa. Waxay joojisay dhiigga. Singi ugu dambayntii uu soo kacay. Wuxuu Riin dib u siiyey silsiladdii ay lahayd, wuxuuna u geliyey faraantii. Kadib wuxuu ku yidhi, "Markaan halkan ka baxno, waxaan tegi doonnaa tuulada sidaad adigu rabtay, waxaana halkaa ku wada qaadan doonnaa wakhti fiican." Riin aad bay ugu faraxday. Intii ay wada hadlayeen, Baadi wuxuu furay albaabka si uu u eego waxa bannaanka ka socda. Wuxuu aad uga naxay markii uu arkay hogaamiyihii ciidamada oo isku beddelay Saambi, isagoo cunaya meydadka bannaanka yaalla. Baadi si dhaqso ah ayuu u soo laabtay, albaabka ayuuna xidhay, wuxuuna Singi u sheegay wixii dhacay. Singi ayaa markaas qorshe samaystay. Wuxuu furay albaabka, wuxuuna bilaabay inuu qolka ugu yeedho ilaa uu gudaha u soo galay. Kadibna dab ayuu ku shiday. Dabkaas awgii, nidaamka biyaha dabdemiska ayaa si otomaatig ah u shaqeeyey. Biyaha saqafka ayaa meel kasta ka soo daatay. Xaqiiqda muhiimka ah ayaa ahayd in marka biyuhu taabtaan jidhka saambiyiga, jidhkooda uu adkaado oo isku beddelo sida kalluunka. Intaas kadib, Singi, Riin iyo Baadi waxay sii wateen socodkooda ilaa ay ka arkeen Faaso oo taagan isaga iyo xaaskiisa. Xaaskiisa ayaa hadda isku beddeshay Saambi, sababtoo ah waxay hore u dhadhamisay beerka kalluunka ee uu Faasu sameeyey, kaasoo sababay in dadka qaarkood ay noqdaan saambiyo. Faasu wuu diiday inuu ka tago xaaskiisa, laakiin markiiba xaaskiisa ayaa ku soo booday oo qaniintay. Kadibna saambiyadii kale ayaa ku soo orday, wayna cuneen. Singi markii uu arkay dhacdadaas, wuxuu si dhaqso ah u kaxeeyey xaaskiisa iyo Baadi, wayna ordeen. Saambiyadii ayaa weli daba ordayey. Markaas Singi wuxuu maray waddo kale si saambiyadu isaga ugu soo jeedsadaan. Halkaasna Riin iyo Baadi waxay si dhaqso ah ugu gudbeen saqafka sare. Markii ay korka tegeen, waxay arkeen diyaaraddii ciidamada gaarka oo taagan. Ciidamadii waxay hubiyeen inaysan wax dhaawac ah qabin, kadibna waxay u sheegeen inay si dhaqso ah u fuulaan diyaaradda. Riin ayaa codsatay in la sugo ninkeeda, sababtoo ah wuxuu weli ku jiraa gudaha isbitaalka. Wayna baryeen iyada iyo Baadi ilaa uu oggolaaday, wuxuuna u oggolaaday 5 daqiiqo oo dheeri ah ka hor intaysan dhaqaaqin. Riin aad bay ugu faraxday, waxayna sugaysay daqiiqadahaas. Dhanka kale, Singi wuxuu ku xayirmay gaadhi halka saambiyadu ay hareereeyeen. Saambiyadii ayaa ugu soo galay gudaha, gaadhiguna si lama filaan ah ayuu u qarxay. Dhammaan saambiyadii way dhinteen, laakiin Singi ma dhiman. Wuxuu si dhaqso ah uga soo baxay gaadhiga oo uu bilaabay inuu ordo, laakiin diyaaradda ayaa markiiba dhaqaaqday maadaama ay ka hadhsanaayeen 3 daqiiqo qaraxa guud ee isbitaalka lagu xidhay. Riin way ooyeysaa, waxayna ka codsatay inay sugaan Singi. Singi markii uu saqafka sare yimid, wuxuu arkay Riin isagoo ooyaya oo niyad jabsan. Wuxuu fiirinayay iyada, isaga oo aan awoodin inuu la hadlo. Riinna sidoo kale way oyday. Nasiib darro, diyaaraddii way tagtay, waxayna Singi kaga tegeen isbitaalka si ay saambiyadu u dilaan. Dhowr daqiiqo kadib, Qaraxa ayaa dhacay, isbitaalku wuu burburay, dhammaan saambiyadii way dhinteen. Riin iyo Baadi waxay aad uga murugoodeen wixii dhacay. Muddo kadib, Riin waxay tagtay tuulada ay had iyo jeer rabtay inay Singi wada tagaan. Waxay ahayd mid murugaysan. Nasiib wanaag, Singi si mucjiso ah ayuu uga badbaaday qaraxa oo weli wuu nool yahay, inkastoo isbitaalka gebi ahaanba burburay. Ugu dambayntii, waxaa la filayaa in Singi uu ugu tegi doono tuulada Riin iyo Baadi, halkaas oo ay dib ugu kulmi doonaan. Waxaa suurtagal ah in qayb labaad la sameeyo sannadka soo socda, taasoo naloogu sheegi doono noloshooda iyo waxa dambe ee dhaca. Filimku halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.